Meesha aan gaarnaa marka yaro tilmaanno, waxaan dhahnay ummaddeenna qaarkeeda waxay u fahmeen oy u dhega nugul yihiin dadka innaga aan ahayn, oo mushkilada Soomaalida dhex taalla meeshii intay odayaashooda iyo akhyaartooda la isugu yeero la heshiisiin lahaa, waxay leeyiin balukaadii innaga inooma taalle oo yay u taallaa. Marka waxaan war ka sugaynaa beesha caalamka. Talow beesha caalamkani xaggay dad geyn doontaa? Xaggay inoo waddaa? War maxaa rabtiin? Maya, war waayahay, kaas in aad ogolaato adnaa diiddo dadkaaga say ku dhici kartaa? Aayaddii kale aan akrinay maxaa la yidhi? Dadka mu'miniinta waxaa lagu yaqaana ayagu way isu dhega nugul yihiin, kuwa kalena way ku adag yihiin. Laakiin hadda waan isdaba marinay, kuwa kale loo dhega nuglaanayaa, innagina isuma dhega nugulin. Wax cusub maanu arrintan horey waxaa u dhacday xilliga asxaabta. Bini aadamku yaab inuu leeyahay arrintaas oo ku saabsan qofka muuminka waa la yaqaanaa. Kuwa waxaa jira marka magaciina kula wata, laakiin qalbigiisa iyo waxa uu jecel yahay sidii mu'miniinta ma aha. Waxa hadda joogana oo keli maane, nabiga sal allahu alay waslam oo jooga, oo nabigii oo taagan hadda oo jooga, yaa kuwa waxaa la yidhi waxay u dhega nugul yihiin nabiga uma dhega nugla, waxay u dhega nugul yihiin kuwo kale. Kuwa waxaas waxaa la dhihi jiray muslimiintay la joogaan munaafiqiina la dhahaa. Waxaa la yidhi soo bax, meelaan aadaynaay. Dagaalkii la dhihi jiray Tabuuk, kuwa waxay dhaheen ma bixi karna, waan iska joogaynaa. Way iska joogeen. Nabiga sal allahu alay slam ayaa wuxuu ka xumaaday kala dhantaalka ay dadka kala dhantaalayaan, oo dadku inay midaysnaadaan oo meel u wada jeedaan oo midnimadaasi ayay fiicnayd. Dadka ay kala dhantaaleen ay soo bixi waayeen ayuu ka xumaaday. Nabiga waxaa lagu yidhi marka, rasuulka ilaahayow, ha isku dhibin nimankaas inay kaa hareen oyna kula soconin, wax dhibaato ah oy kugu tahay arrintaas ma jirto. Hadday ku raaci lahaayeenna wax aan dhib ahayn ood ka faa'idi lahayd ma jirto. Low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna wa fiikum samaacuuna lahum. Maxaa inay kaa hareen waxba kaaga dhibi maayaan. Hadday ku raaci lahaayeen way idinku isku diri lahaayeen, kan saanuu yidhi, kan saasuu dhahay, dabkay u kala dabqaadaayaan, fitne ayay idin dhex dhigi lahaayeen. Waxaana jira dad u dhega nugul oo dadka qaarkiis waxaa loo yaqaano ishaacada ama dacaayadda ama waxa la faafiyo ayay u dhega nugul yihiin. Waana meesha maanta dadka ummaddan Soomaaliyeed fidneeya oo social mediaha ku caanbaxay inay dadka isku diraan. Waxay raadinayaan kelimooyin dadka la isugu diro. Saas daraaddeed hadda fiiri, markii maalan qof uu soo geliyo kelimo fiican, waxaa laga yaabaa liketa iyo shareka iyo commentiga iyo wax yara iska noqonayaan. Laakiin hadal xun oo qabaa'ilka isku diraaya ama mas-uuliyiinta isku diraaya uu kuu soo gelinaya, commentiga markaa fiirisid 170 uu maraaya, sharekuna intaa inkagu maraaya. Hadalkan uu sheegay ee xun ayaa ruuxba ruux usii dhiibaaya. Haddii laakiin dhinac kale loo dhigo oo wanaag iyo walaaltinimo iyo hadal fiican oo xikmad leh, inta xikmadda jecel way fiirinaayaan, way ka soconaayaan, xataa ma dhahayaan war sii faafi, xataa ma dhahayaan. Halka kuwa xumaatada iyo fitnada samaynaya ay isu sheegayaan sii faafi, fitnadii la sii faafinaa. Marka taas maxay keenaysa? Marka dad badan ayaa waxay ku saamoobayaan dacaayadda iyo waxa la faafinaayo. Laakiin alxamdulilah, dhinaca kalena khayrka ayaa ka socdo. Ummaddeennu waxay soo gaartay marxalada qofkii xumaan ka shaqaynaya ama sheegsheegaya haddii la weydiiyo hebel ka warrama, kaas waa fidnoolow, dadku isku dira ayay dhahayaan. Kaas marka u dhammaatay qiimo male. Laakiin haddii la qofkaas kale ka warram, qofkaas khayrku ka shaqeeya, wanaaguu ka shaqeeya, qof walba wuxuu yahay antum shuhadaa ullahi fi lard. Marka saas daraaddeed dadka muslimiinta waxaa la rabaa qur'aankan aan akhrisanayno, salaadda jumcada haddaan imaanay, waxaan u imaanay, maxaa ina keenay masaajidka? Aayad qur'aan ayna keentay oo maxay tiri aayaddu? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascuu ilaa dikri illah. Haddii la aadaamo, kaalaya masaajidada. Ummaddeenna Soomaaliyeed meel kastay joogaan, jumco markii la gaaro masaajidda way wada buuxaan. Maxaa wada buuxiyey? Fascuu ilaa dikrillaahi ayay wada qaateen. Waad ku mahadsantihiin. Laakiin dhinaca kale miyayna ahayn inaan qaadanno fattaquu llaha, ilaahay ka cabsada oo wa aslixuu daata baynikum, heshiiya? Labada waa ficil amar. Feeri, fascaw waa ficil amar, ilaa dikri illahi wadaru lbayc, masaajidki waa la imaaday. Faaslixuu daata baynikumna waa ficil amar, heshiiya.
Maxay dadku markay isaga dhaga tiraayaan kaana inayna khusaynin oo kale? Fa aslixuu oo la isdagaalsanaan karo. Bal Qur'aan ka soo raadiya, dad muslima way isdagaalsanaan karaan, soo sheega. Hal mar waa la isku dhici karaa, waa la isdagaali karaa. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, isla markiiba laakiin fa aslixuu, ka gaara waay, ka gaara. Xaaladda ay ku jiraan xaaladdii muslimiinta lagu ogaa ma ahee, waa xaalad dheeri ah oo xaaladdii ka baxsane, xaaladdaas yayna sii soconine ka gaara. Hadday xataa keenayso xaaladdaas kuwa dhibaatada wada in la dilo oo dhiiggooda la daadiyo si nabad loo helo, muxuu Ilaahay? Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, haye, faaslixuu baynahuma, fain bagad ixdaahuma cala alukhra, waxaa li haddana faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illah. Kayaanka jira waxaa li la dagaal. Dagaal maxaa loo ogolaaday? Inay xaaladdan isdagaalka ee fidnada ay socoto sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano, shan ay socoto, dhiigbax badan ayaa soconaya, ummaddii way baaba'aysaa. Si ayna halkaa u gaarin, halka maree laysku dhaco uga horraysa, haddii laysku dhacay kala gaara dadkaoo war joog adiga, war adna joog, war maxaa isku haysataan? Saanaan isku haysanaa. Xataa waxaa la yidhi diintu waxay ogoshahay dadka si loo maslaxeeyo hadal been xataa waa la alifi karaa, oo qoladana loo tagaayo oo dagaal rabta, waxaa war maxaa u dagaalamaysaan? Kuwaasaan iska celinaynaa. War wax ma ogidiin, kuwaas hadda anaa ka imaaday, say idiin jecel yihiin oo idiin ammaanayaan, sa idinla soo xiriiraan bay la'yihiin maahine, meel ay idinku imaadaan ay la'san yihiin maahine. Haddii furo loo helo, waxay dhaheen oo dadkaas aan kula hadli karno, walaalaan saasay idin lahaayeen, saasaa war diyaaraannahay. Haddee saaseen uma malaynaynin. Wuu soo baxa, wuxuu leeyahay war ka warran kooxdaas, waxay idin dhaheen walaalaan nahay, ma is arki karnaa ayay raadinaayeen. Marka fursad ma siin kartaan inaad isku aragtaan? Ar waan ogolnahay, wax ka jirana male, adina isku aadisatay, waa laisu imaanayaa. Saasaa nabig wuxuu uhi laysa alkadaabu, nabig wuxuu uhi beenaalo ma aha alladii yuslixu bayna annaas, ka dadka hagaajinaaya, fayanmii khayran aw yaquula khayran, oo hadal fiican dhahaya ama khayr unkaaya ama abuuraaya, been maaha taas ayada ah. Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Marka qur'aankii ina keenay masaajidka ee jumcaha aan u soo tukanay u soo galnay, dhinaca kalena wuxuu ina leeyahay hadday wax idin dhex maraan heshiiya. Taas waxaa lagu heshiin karaa haddaba, alxamdulillah, heshiisaa leeyahayo. Ummaddeenna Soomaaliyeed magaalo magaalo dagaal u abaabulaysa ma jirto. Bal idinku intaad Soomaalina gees gees fiiriya, magaaladee magaalo kale laga kari la'yahay? Ma jirto. Magaalo magaalo dagaal u abaabulaysa ma jirto. Ummad walba waxay diyaar u tahay magaaladeenna iska joogto. Kuwaa marka beriga hor u kala sheekayn jirayo way idinku soo duulaayaan, way idinku soo maqan yihiin, waa saas. Ayagana kuwaas waxaa loo helay social media loo helay. Magaaladii lah way soo duulaysaa unbaa laga soo qoraaya. Wax laga soo duulaayo iyo wax soo socda iyo wax dagaal ma jirto. Bes muxuu samayn kii wax isku diri lahaa? Marka waxaa li dadka fircoonka ayagaa sameeya, oo say ku sameeyaan? Haddii kan oo daalimka ah wax la qaadqaado oo garab ku siiya dulmiga uu waayo, oo dadkii markuu dulmi ugu yeero ay dhahaan war annaga leex, annaga dulmi garab kugu siin mayne, waa hal qofuu noqonaya bes, wuu iska joogaya. Laakiin markuu been soo abaabulo, markuu arka dad u garbinaaya, Fircoon maxaa lagu yidhi? Faistakhafa qawmahu faadaacuuhu. Caqligooduu fududaystay, beenuu u sheegay, saan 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 meeshay ka dhihi lahaayeen war beenta naga daa, mayna dhihin saas miya? Ha, waa runta, waa runta intay dheheen, Fircoon uuba noqday. Marka dadka Fircoon lagama dhigo. Nabig wuxu sal allahu alay slam unsur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalka u gargaar, haddii uu gar daran yahayna gardarada ka qabo, haddii la dulminayana ka celi, saasay gargaarkiisu ku jiraaye. Marka diinteennu saasay wax walba u caddaynaysaa. Marka Ramadaankiinu inoo soo dhow yahay, insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa dadkeenu inay qaataan tawjiihaadka Qur'aanka uu sheegaayo, ay iska daayaan isnacaybka, ay iska daayaan inay ka sugaan xalkooda bannaan in looga keeno. Ilahay wuxuu Qur-aanka inugu leeyahay asagoo inugu tirtirsiinaaya dadka mu'miniinta ah arrimahooda ayagu inay dhammaystaan. Ilahay wuxuu uhi waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda, qofkii nabiga khilaafo markii warka loo caddeeyey kadib, waman yushaaqiq rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, waddada mu'miniinta waddo aan ahayna raaca, nuwallihi maa tawallaa, wixii uu raacay ayaa weli looga dhigaaya. Marka hadduu gaal dabagalo oo isagu wax ka sugo, gaalkaa unbaa dabada loogu xiraaya. Xaguu geyn marka gaal qofkii dabagala xaguu geeyaa? Afmaameeg waxaan dhahnaa lankaago hordareerse naqdi bakti amaw mahurow. Carabtuna waxay dhahaan idaa kaana alghuraabu daliila qowmin falaa wasaluu walaa wasala alghuraabu. Kaago waxaa le waa tuka, waxay dhahan tukuhu ruuxii uu hor qaado, tuku xaguu ku geynayaa?
Bakti luu kaa kordaadejinaya, ila baktiguu cunaaya. Marka qofkii Ilaahay aan ka cabsanayn oo daalim ah oo gaal ah, qofkii yidhahda xal ayaan ka sugaayaa, naar unbuu ku ridaaya. Nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannama wasaa'at masiira. Maxaa la rabaa? Mu'miniintu inay ayagu isdhegaystaan. Ilahi wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bidaanata min duunikum. Kuwa Ilaahay rumeeyeyow, saaxiib hoosaad oo idinka aan ahayn ha samaysanina. Haddana maxaad maqlaysaa? Waxaan sugaynaa warbixin ay soo saartaa lagu dhahaa. Yaan ka sugaynaa? Saaxiibbada Soomaaliya, saaxiibbada Soomaalidee. Hadday saaxiibbo yihiin, maysaa naga daayaan? Maxay dadka yacni Ilahayna muxuu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu, ha ka samaysanina, ha samaysanina bidaanatan, saaxiibbo, saaxiib hoosaad, widaay hoosaada la yidhahda, min duunikum, oo idinka aan ahayn. Dadaa waxay dhahayan maya, gaalada wax fiican inoo sheegaayaan. Qur'aanku suu inoola hadlay nimankan Yahuuddi ee Nasaarada la yihahda, gaalada ah. Nabiga waxaa lagu rasuulka Ilaahayow iyo mu'miniintii diintan aan u akrinaynan u sheegayna islaamnimada ma maqlaayaan. Markaasa waxaa lagu yidhi, kan idinka hadda idinku soo degay Qur'aanka ma rajaad ka qabtaan inay dhegaystaan oo ay maqlaan? Nimanka inaysan diin qaadanaynin oo ayna Ilaahay iyo diin ayna shaqo ku lahayn. Ilahay wuxuu yidhi: afatadmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaama Allahi uma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhu wahum yaclamuun. Nabi Muuse oo la jira oo hadalkii Ilaahay loo soo waxyoonaayo oo u akhrinaya ayay intay dabagedeen ay diidi jireen. Dad hadalkii Ilaahay oo toosee diiday, ma hadal dambe oo aakhiru zaman la soo dejiyey, rasuul baa gadaal laga soo diray? Afatadmacuuna an yuminuu lakum. Aayadda cajabsaneed waxaa la markay idinka idinla joogaan waxay idinka iska dhigaan danihiinna inay ka shaqaynaayaan. Waxay leeyihin waa idinla jirnaa, waa idinka. Laakiin hadday ayaga gaar isu noqdaan, wa idaa khalow caduu calaykum alanaamil, way hoostay farta ka qaninayan. Waree ma arkaysa islahayen maanta lay Soomaali ku dhacday. Marka waxay Soomaali maanta maxaa haysta? Waa laisu keenkeena, waa laisu keenkeena. Waxaa leeyahaye waxayba u bixiyeenba ice cream bay udhahan, kulan ice cream eh waa la iskaga ciyaara moogtahay. Kulan ice cream ayaa intaan shirka weyn la gaarin, bal horta ha laisu keenkeeno ice cream kulan ah. Ice cream carruurta ice cream cuntee, ma dad waaweyn ice cream cunaan? Ha wada fafariisteen markay waxoogaa wada cuncunaan, joojoogaan dhowr beri, 3 beri, isku soo noqnoqda, isku soo noqnoqda, waraha isku soo maxay tahay waxaas? Way tegaayaan bes, waxbaa maq waxbaa sugay. Waxaa leey waa arrintu way dhammaatay, waa saas. Waxoogaa kabacdi wayba waa lagu kala baxay. War maxaa jira? Maya, waa la isfahmi waay. Haddana ayana ice cream kale lagu soo celiyo, beri ice cream kale jira la socda. Marka ice cream lamaan ku jirayna annaga. Ummaddan Soomaaliyeed cuqaal ayaa ku jirta, waxgarad ayaa ku jira, odayaal ayaa ku jiraan, dad nabadda jecel ayaa ku jiraan, dhallinyaraa ku jirta waddankooda jecel. Marka in la ismaaweeliyo oo weliga saan ahaado oo indhahle laga fiirsado, laakiin alxamdulillah dhib male. Anna moogtahay waddankeenniyaan joognaa, safar ma nihin. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad shaqaysata, yacni magaalo kasta iyo dad kasta ganacsigooda, waxbarashadooda, biyahooda, korontadooda, ma cidda wax siisa? Ayagaa iska wata. Waxaa ugu daran bes dagaal in laga dhex sameeyo. Dagaalkiina alxamdulillah dadku way diideen, si kastoo loo soo abaabulo. Kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allahu. Dagaal kastoy soo abaabulaan Ilaahay baa daminaaya. Marka jazaakum Allahu khayr. Ramadaankan aan u diyaar garowno, ee ummaddeennan aan u ducayno. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan ma kala maarmaayaan, ha iscafiyeen. Waana ummad isjecelo, waa la hubaa. Soomaalida kuwa gudaha ku jira iska dhaaf, dadka bannaanka jooga way og yihiin. Magaalo kasta oo bannaanka ah Soomaalidu isku hal meel bay ka degaan, way isweheshanayaan moogta, waa dad walaalo ah. Maagay meelaha suuqay qaylinayaan ma ogiye. Berigii la qaxay meelaha loo sii ardahay, meel Soomaali ku horraysa yaa iga horreeya la dhehe bis adig. Nairobidana laga bilaabay. Soomaali intee joogtaa? Isliile lagu lahaa, Isliilay jooga Soomaali ugu tag. Marka hadda igaaba la wareegay, guryaha iyagaa dhistay, wax oo dhan waa meel kasta. Xataa Makal Mukarama xajka markii la aado, Kacbada dhexdeeda haddii la aado, xataa Kacbada lagu dhex jiraa. Soomaali xaggee laga raadiyaa? Xajar Ismaaciilka gadaashiisa la fiiri adiga, dhagaxa gadaashiisa. Soomaali haddaa u baahato xaggaa uu tegey. Meel kasta oo adduunka ka mid a way israadsanaayaan, waa dad walaale eh. Laakiin balaayo u kala sheekaynayso, isku diraysa, isku dirkaas inuu meesha ka baxaa la rabaa oo hal qoys ayaan nahay, walaalaan nahay. Siyaasi asaga kursi doon ah, war kursiga si caadi ah ku raadsad aad raadsanayso, laakiin dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed dhiiggooda kursi ha ku raadinin, caqli kale iyo wax kale keenso. Marka inaan fursad la siinin Kuwa oo dagaalka, kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Ilahay baa inaga daminaaya. Ilahay ayaan baryaynaa. Qofkii ummaddan khayr u ahaayana Ilahay inuu khayr waafajiyo, kii dhibaato iyo shirqool ku wadana Ilaahay baa ka weyn. Allahu akbartan aan akhrinayno, aadaanka Allahu akbar Allah lagu hayo meel kasta, Allahu akbar aan leenahay, maxay tahay? Mushkilo kasta oo lanoo soo abaabulo, Allahu akbar, Ilaahay baa ka weyn. Wallaahu min waraa'ihim muxiid, Ilaahay baa gadaashooda hareereeyey aa la yidhi. Marka Ilahay baa inagu filan, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Qof walbowna khayrka ka shaqee, ummaddan saa isugu keeni lahayn aan ka wada shaqayno. Magaalo walba oo Soomaaliyeedna horumar iyo walaalnimo ayaan la jecelnahay iyo inay walaalo ahaadaan. Wixii shar iyo dhibaato isku keenayana ma jeclin, Ilaahayna ma jeclo. Wallahu laa yuxibu almufsidiin. Kuwa fasaadka ka shaqeeya ee dadka isku dira Ilaahay ma jeclo. Qofuusan Ilaahay jeclayna meel ma gaaraayo. Qofkuu Ilaahay jeclaadana adduunkao dhan ayuu u sakhiraaya. Waa intii xadiis qudsi uu ka ahaa, haddaad waajibaadkay ku soo dadaashaan oo Ilahay idin jeclaado, addoonka uu ku dadaalo sunnooyinka ilaa aan ka jeclaado, haddaan jeclaadana waxaan u noqonayaa gacmihiisa, lugihiisa, indhihiisa, bimacnaa waan u wada barakaynayaa oo sidii uu jeclaa ayaan shay walba uga dhigayaa. Marka Ilaahay maxabadiisa ha ina siiyo. Maxabadaas Ilaahay aan jecelnahayna maxabada innaga dhexdeenna ah ayay ku jirtaa, oo ah Ilaahay baan jecelnahay, intii Ilaahay jecelna waan jecelnahay, sidaasaa walaal lagu yahay. Marka Ilahay tawfiiqda hayna waafajiyo, Ramadaanka Ilahay nabad hanugu gaarsiiyo, aafooyinkan iyo cuduradan Ilaahay subxana wa tacala dhinaca haynaga sakhiro, haddana uu inaga sakhiro, Ilaahay haynaga kor yeelo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsan ee isbitaallada ku jirta Allaha caafiyo, inta dhibaataysan ee kurbooyinka ay hayaan kurbooyinka Allah ka faydo, maslaxa caama oo ummaddan Allah u soo dejiyo. Sal allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala ali saxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.